Ma ogtahay in timirtu ay tahay mid ka mid ah miraha ugu nafaqada badan adduunka? Waxay hodan ku tahay fiitamiino, macdano iyo antioxidants ama waxyaabo jirka ka saara sunta. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa faa'iidooyinka cajiibka ah ee timirtu ay u leedahay caafimaadkeena. Waa maxay sababta ay u tahay cunto mucjiso ah? Aan bilowno. Qodobka koowaad: kor u qaadista tamarta jirka. Timirtu waxa ay si degdeg ah u kordhisaa tamarta jirka maadaama ay leedahay sonkoro dabiici ah sida glucose iyo fructose. Tani waxay si gaar ah faa'iido ugu leedahay qofka sooman, waana sunne lama huraan ah inuu qofku ku bilowdo dhowr xabo oo timir ah afurkiisa, waayo waxay si degdeg ah u soo celinaysaa tamartii ka luntay maalintii. Qodobka labaad: caawinta dheefshiidka iyo caloosha. Timirtu waa il wanaagsan oo fiber ah, taas oo ka hortagta calool fadhiga ama waxa loo yaqaano constipation-ka. Sidoo kaleeto waxay hagaajisaa dheefshiidka, waxayna u fiican tahay caafimaadka mindhicirrada. Qodobka saddexaad: xoojinta wadnaha iyo xakamaynta dhiig karka. Timirtu waxay leedahay potassium iyo magnesium, kuwaas oo ka caawiya xakamaynta cadaadiska dhiigga, yareynta halista wadne xanuunka. Qodobka afraad: xoojinta maskaxda iyo xasuusta. Timirtu waa il hodan ku ah antioxidants, taas oo caawisa ilaalinta xasuusta, yareynta halista xanuunada hilmaanka iyo hagaajinta shaqada maskaxda. Qodobka shanaad: xoojinta lafaha. Timirtu waxay hodan ku tahay macdanaha loo yaqaano calcium iyo phosphorus, taas oo muhiim u ah caafimaadka lafaha, waxayna ka hortagtaa cudurrada lafo jajabka ama waxa loo yaqaano osteoporosis-ka. Qodobka lixaad: xoojinta difaaca jirka iyo ka hortagga cudurrada. Timirtu waxay leedahay antioxidants sida flavonoids iyo carotenoids, taas oo ka caawisa jirka inuu iska difaaco caabuqyada iyo cudurrada sida kansarka. Qodobka toddobaad: caawinta miisaan dhimista iyo miisaan kordhinta. Timirtu waxay yareysaa dareenka gaajada sababta oo ah fiber-ka ku jira, taasoo ka caawin karta qofka raba inuu miisaanka dhimo. Dhanka kale, timirta oo lagu cuno caano iyo xabxab waxay caawin kartaa dadka raba inay miisaanka kordhiyaan. Qodobka sideedaad: kor u qaadista caafimaadka indhaha. Waxay hodan ku tahay fitamiin A, kaas oo muhiim u ah aragga wanaagsan. Waxay hoos u dhigtaa halista cudurrada indhaha sida waxa loo yaqaano night blindness-ka ama habeeniso. Qodobka sagaalaad: hagaajinta caafimaadka maqaarka. Fitamiin C-ga iyo fitamiin D-da ku jira timirta waxay caawiyaan hagaajinta maqaarka, adkeyntiisa iyo dib u cusboonaysiintiisa, waxayna leedahay antioxidants ka hortaga gabowga degdega ah. Qodobka 10aad, ahna midka ugu dambeeya, waxay faa'iido u leedahay hooyada uurka leh. Timirtu waxay caawisaa fududeynta foosha, waxayna xoojisaa muruqyada makaanka. Waxay hodan ku tahay iron-ta, taas oo ka hortagta dhiig yarida ku timaada hooyada uurka leh. Ugu dambeyntii, hadda waxa aad ogaatay sababta timirtu ay u tahay cunto mucjiso ah. Ma caado baad ka dhiganaysaa cunista timirta? Noogu reeb faallo xagga hoose. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, subscribe noo saar, like-na dheh si aad u hesho muuqaalada joogtada ah ee aan kusoo gudbino halkan.